Weliba reero gaar oo abtiyaala u yahay.
Maya, taa waan fahmay, waxbaa ku noqonin. Ee iminka qodobkii ugu dambeeye ahaa doorashadan wuxuu u qabanayaa ee uga dan leeyahay waa maxay?
Tan kalena
Ma inuu ku guulaysto qasab ku marorsadaaba? Maxay halkaa maxaa ku gabagabaysa?
ma wuxuu uga dan leeyahay inaa waxaa qodobka u dambeeya waxa weeye inuu meesha intuu weji qurux badan u sameeyo yidhaa doorashadii waan qabanaya, waa dimuqraadiyadooda waa la dhigay oo doorashada farageliyo farafareeyo oo waxa weeye magarasa uu ku shubto wejiga qura uga dan leeyahay intaa weeyaan. Asagoo marka amba ha u hirgasho amba yee u hirgeli, laakiin waa balaan eega ugu horreeya uu leeyahay waa doorashada in intuu wejiga quruxda badan u sameeyo yidhaa doorashadii waa la dhigaa oo waxa weeye dabeeto doorashadaa farafareeyo wax isdaba mariyo, hadhow la idhaa Muuse Biixi iyo xusbigii Kulmiyaa ku guulaystay. Laakiin su-aashaasaa ka dambaysiiyo dee cidda ka yeelaysa ee ma garanaysaa ee ku qaadanaysaa dee ma cirkay ka soo degaysaa mise dhulkay ka soo baxaysaa? Ila wixii maanta waa taa ma garanaysaa halkii reer Xamarkay odhan jireen gamar baa la isugu fadhiyaa weeyaan maanta. Marka inaad taas uga dan leeyahay, laakiin waxaynu aaminsannahay ninkan iyo waa shiqaato Muuse hadduu laba qori oo yaryar oo BM kaba amba akaya arko, wallahi waxaa kure dhul ku dhigaa. Taasi waa wax ma garanaysaa ee xaqiiqa markaynu ka hadlayno. Muuse waxaan kaloo dhan uma joojiyo, waxaan kaloo dhan ee ma garanaysaa aynu ka sheekaynayno wuxuu ma arko, laakiin inta quru Muuse miirkuu soo noqdo ee waxa weeye ma garanaysaa si fiican u fikiraa waa marka qori loola soo baxo weeyaan.
Waayo, waa mahadsantay. Dhiiranaan siinaya. Dhiiran, soo dhow.
Caaqil, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Muusan saacadaydaiyey.
Soo dhow inaada.
Horta halkan waxaan ka salaamayaa abwaankii waan iminka la odhanayo war barkada ka soo darso kolba video looga duubay bartii buu kaga tegey. Waxa ka dambeeyaana maaha wax Muuse Bixi maanta lagu cambaarayn karo. Muuse Bixi waad ogeydeenoo horu isagoo aas jooga midna u nacdalayey midna u ammaanay, laba ninoo meel wada jooga, Xamar wada jooga, oo u kala abtirinayay. Muuse Bixi loogama baran in cadaali, nin cadaaliya, nin dadka u dhaxa, nin magaranaysa odaya loogama baran. Muuse Bixi waa tiisii. Maantase xataa doorashada Muuse Bixi waad og tahayoo habeen hore hadalkiisu dambeysay wuxuu yidhi waxba ogeyn oo kale garashada ka loonsan tahay. Muuse Bixi lowdii buu ku jira maanta. Muuse Bixi waad og tahayoo marka halkan laisugu soo baxayo cid allaale cid soo baxaysaa ma jirto aan Saca Gabiile Aadan Cabdi Cidla ahayn. Ma TV kala soo dhigtaad aragta? No. Aadan Cabdi Cidla keliya baa ka hadla beerta xorriyadda marka lasku yimaado dalladaa dadka qof oo kora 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 laleeyahay. Maanta se Muuse Bixi 3 cishaa u hadhay baan u malaynayaa, 3 mise 4 cisho. Muuse Bixi indho tegaya waa u egyahay, laakiin isagu isma ogo. Wuxuu isleeyahay waa doqono, wuxuu isleeyahay sidii tii hore Somaliland layskuma dilay oo 7 cisho baqalaasu jirayaaye. Waa halkii de hadalkii Maxamed Kahiman dheehananaay, 7 cisho jirayaa baa la ayuu yidhi. 7 cisho markaa muranka iyo dagaalkii waxa socdaan waa laga heshinayaa uun tiibuu isleeyahay, laakiin ma dhacasoo. Waad arki doontaa Muuse Bixi oo maalintuu uu berri uu leeyahay inugu dambaysa araggiisa, hadduu nabad ku dhigi waayo, hadduu nabad uu ku dhigayo, hadduu nabad ku tegi waayo oo waa laga helay dhigihiisa ka daadegi weydo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kula qasab ayaa lagaga tegaya. Reer Somaliland maanta way israacsay. Anigu qabiil kuma hadlayo, laakiin Somalilandarka oo dhan maanta dalka iyo dadka way u tudheeno Muuse Bixi, laakiin isaga kama dhowa.
Hadda ma garanaysaa garhka yogolkana waad ogtihiinoo maanta waa la sii daayay ninka Dhulbahanta iyo Dhulbahantaa badagooda waa wada sheegaya. Taasna waxaan leenahay Habar Jeclay gaar u qusaysaayo salaadiintana in laga xidhay waa la rabo. Muuse Bixi wuxuu rabay intaan doorashada ka hor inuu salaadiinta xidho, waa u suurtagali weyda, waa kii ciidanka duldhigay. Laba ta kale ku karbaashay ku aarsanaya isliiqa muroordirac ku ridna garhka yogolka waa tan sawiradiisa imika la soo bandhigay, taana wuu ku dubaynaya waana iga dhan yahay. 4 cisho ka bacdina waa inoota.
Waaye xamsaan siin lahaa, xamsi kool buu ku jiraa. Waxaan siinayaa abwaanka. Abwaan, soo dhow.
Caaqil, waan ku salaamay.
Soo dhow.
Aniga hawl yar baan gacanta ku hayaaye. Horta waan salaamaya adiga iyo akhyaarta kale qolka saaranba. Waxa weeyaan dee habeenba belaynuu joognaa. Alla qolkani muxuu bele u soo jooga? Alla maxaynu waxu soo joogna? Waar horta war dhiila leh oo aad iyo aad u naxdin badan oo runtii wax Muuse laga fisha ah.
Horta abwaan, midaa kaa dabagaya ma garan jirnay, ma oged beri aan odhan jirnay 1,500,000 baa lagu diiday garhka yogolka.
Dee inaad 8 bilood ka hor bay ahayd oo dirqi baan kusii xasuustaa imika.
Haa, wakaa ku soco.
Okay, anigu habeenkaa inaad eroonad qolka ku kala kacsanaysaan moodaya, Ilaahay baana lehe. Laakiin waxaan kuu qirayaa inuu idaacaddan ama qolkan inuu wax badan og yahay waan kuu qiraya horta, taas waa xaqiiq. Waayo arrinta anigu markaan maqlay meelo ma garanaysaa aan xogta ku tuhmayo oo iska fara badan ayaan wacay. Niyo ninkan horta hawshani hawl la kala tuuray 3 wiig ka hor bay ahayd, waxaynu imanka ku baraarugnay ama hadda dhacay maaha. Wadahadal badan, dhexdhexaadin badan, xitaa waxa weeyaan niman dhaqana oo Daarood uun soo gala, laakiin yihiin iyagunba aaminsan inay walaala yihiin, iyagunba aaminsan dhib iyo dheefba inay wadaagaan. Laakiin Muuse iyo intaa ka agdhowey waxay aaminsan yihiin dadkani inay yihiin bulsho kala sarreysa oo dabaqada ah, bulsho qaybkoodna jeelka hadday ku qurmaan ama waxa weeyaan ay askartu lee'ato ama laxaadkeedu waxa weeyaan Tog Dheer oo ka soo jeeday maanta Laascaanood ay joogaan, iyadoo waxa weeyaan sarkaalkii ugu qaalisanaa ciidamada Somaliland Faysal Cabdi Bootaan maanta uu ku jiro Laascaanood, oo weliba aynu ogeyn Maxamed oo qolkan laftiisa aynu ku falaqayn jirnay sawiradii laga soo qaaday iyo ma garanaysaa xaaladdu markaa ku jiray. Maxaan dareemayaa marka aan ogaado ninkii waxa weeyaan ku jiray ee dhiggiisa ahaa ee isku marka lala xidhay, weliba uu ka mudnaa Faysal, in isagiina 1,800,000 iyo wax kaloo la isweydaarsaday. Muudh baad ku jirta caaqil, kuma maqlaya.
Mal baleega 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 inamadaa yar bangayaasha sitaa.
Dee waa eeg eeg, calankii wadanin buu xogaa ku masaxanaya. Horta taasina waa arrin kale, Maxamedow, waxay ka turjumaysaa inaad
Toorida waa laga xidhay walaale, ka daa.
Waxay ka turjumaysaa, niman yow, hadalka markaa soo koobo, dadka kani iyagu waxay aaminsan yihiin Muuse iyo inta la shaqaysata weeye. Maxamedow, ha moodin hadalkaas inuu beel gaara ku socdo, waayo beelashaasba dhibanayaasha ugu badan baa ku jira. Laakiin nimanka kan waa niman isbahiyey, waa niman aaminsan inay dabaqad sare iyagu ka soo jeedaan, waa niman aaminsan waxa weeyaan dadka inay kula abtirin karaan, waa niman aaminsan inaan marnaba lala xisaabtami karin, waa niman aaminsan iyadoo sidaas ah inay dadka xaq ugu leeyahaan inay mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba ay dadku u codeeyaan. Waa niman aaminsan qofkii waxa weeyaan inay rartaan diidaan inuu dembiile yahay. Bulshada reer Somaliland su-aashaanu faraynaa waxay tahay: bulshooy, idinkuma waxaad doorateen qof danihiinna maareeya oo magaciisa la yidhaaha madaxweyne oo waxa weeyaan intuu cashuur idinka uruuriyo idinku shaqeeya, mise waxaad doorateen boqor ilaahnimo isbiday oo isagu wuxuu doono ay sharci tahay, wuxuu diidaana ay sharci darro tahay? Ma waxaad doorateen maalintaa codaynayseen nin wuxuu isagu garto wanaag iyo xumaan ay xeer idiin tahay oo sharci idiin tahay? Ma waxaa doorateen nin dookhiisa ugu kala abtirinaya raggii waxa weeyaan la xidhxidhay ee kay isku faamilkii yihiinna cashuurtii laga ururiyey hooyooyinka tabaalaysan ee suuqyada dalka jooga, kuwii kale ee waxa weeyaan dhiiggooda shubay ee naftooda ku khamaarayna jeelka ku ilaawo? Reer Somaliland waxaan aaminsanahay Fursaddu mar bay timaadaa. Doorashada tan horaa u maqasheene, doorashada tani way ka duwan tahay wixii doorasho idin soo maray. Waxaa kala dooranaysaan ina addooma noqotaan, ina maxmiyad noqotaan, nin quri leeyahay oo waxa weeyaanay ilaahnimo uu sheegto oo hadba wuxuu soo saaraa diinu noqdaan, iyo ina dad xora oo naftooda ku kalsoon oo dadnimadooda ku kalsoon oo muwaadina oo isog inay xuquuq leeyihiin oo isog ninka madaxweynaha kursiga ugu sarreeya ku fadhiya inuu shaqaalahooda yahay. Horta idinkaa kala dooranaya waxaa noqonaysaan bulshada reer Somaliland. Maxamedow, dadka ninkaasi suu dadka u quursanayo ama uu caqliyadooda u caayayo waxaa ka mid ah absolutely time for change, that's it. Wuxuu Maxamedow yidhi, warniyow anigu 7dii sano ee hore waan iska cayaarayo, waan ku barbaranaya bahasha, laakiin imanka waan idin hagaajinaya. Toddobada soo socdaa laga yaabaa inaan magaranaysaa aan caadi noqdo. Hadda bal ka war ninkani, are you fucking sick? Ninkani caadi ma yahay horta? War horta ninkan ma la baadha? Nin waxa weeyaan walaalow, dalkii waxa weeyaan saddex meelood meel baa maqan. Ciidankiisii waxa weeyaan gacanta midig buu ka jebiyey, dhaqaalihiisii inuu ku khamaaray iyo inuu isagu urursaday ayuu ka dhigay. Bulshadiisii, bulshadii dalka kan uu kala qaybiyey, qabiil qabiil bay u kala fadhidaa, way iswadalaysay. Maanta jabhad baa meel kasta, gobol kasta joogta. Xidhiidhkii amuuraha dabadda iyo waxa weeyaan meeqaankii Somaliland GB buu noqday. Haddaynu afka TikToka ku hadalno, Somaliland GB bay noqotay, Geeska Afrika GB ku yaallay noqotay. Waayo waxaasoo dhamme markay soo dhaceen arrimihii uu ku mutaysan lahaa maxkamad, weliba khiyaama cudma waxa la dhaho ee waxa weeyaan nafta layska qudha layskaga jaro wuxuu ku mutaysan lahaa, waxa buu taagan yahay. Waayo waa sidaan idiin sheegay, wuxuu aaminsan yahay inuu yahay boqor, dadkanina ciiddii iyo dhagxaantii loogu talagalay inuu ku dul socda ay yihiin. Wuxuu warnayo toddobadii hore dee waa haddaan idin hoolhoolay oo timaha waxa weeyaan si xun waan ku barbaranayay, laakiin haddii la idhaa waxaa laga yaabaa hadda ay coday iyo codaysaan ay soo celisaan inaan sidan idin dhaamo. Waxa weeyaan humiliation weeye, waa ihaano, waxa weeyaan quursi, waxa weeyaan qofnimada dadka reer Somaliland oo meel lagaga dhacay. Noocaawa arrintaa waxa weeyaan sarkaalka la soo daayey, waxaynu doonaynaa Maxamedow inaad su'aal kooban weydiiso dadkii eg dhammaanteen waxa weeyaan somehow ama in adeerka ama in abtiga ama midaad deristiin ama midaa isgaranaysaan ayaa dagaalkan wax ka soo gaadheen haddaanu xidhnayn. Su-aashan doonaya Maxamed waqtigaa igu yare waxay tahay, war dadku maxay dareemayaan marka loo kala abtiriyo raggii wada xidhnaa ee qaarna hantidii qaranka lagu soo saaro millions and millions, qaarna waxa weeyaan takarta iyo tukaantu ay jeelka ku cunayso? Maxay dareemayaan bulshada reer Somaliland? Su-aashaas qof kastoo halkan yimaada waa inuu ka jawaabo. Waad mahadsan tahay, Caaqil.
Waayo, waxaan siinayaa Safa. Safa, soo dhow. Samafalo, Samafalo soo qabanaya. Samafalo soo qabanaya. Samafalow, soo dhowow.
Maxamedow, waan dhowahay. Sheekada walaalo la leeyahay ninkii la odhan jiray Garhka Yagol baa Dubay jooga, waa sheeko uu iska samaystay Ciise Riyoole oo beenaale beenaale dhalay oo Habar Jeclaaba. Waxaan sameeyey wax alla wax ka jiraa ma jiraan walaal, lama soo day ninkii wuu xidhay.
Niman badan oo halkan oo Sirdoon ka mid yahay, niman badan ka mid yahay, Kadiya ka mid yahay, Kadiyahan oo Dhulbahante, dhammaantood waxay sheegeen in dhowr bilood ka hor la sii daayay ninkaa. Warkaasina uu jiro. Maxaad ku beeninaysaa adigu, Samafalo?
Maxaa marka la sii daayey maxaa lagu doorsaday bay leeyihiin? Bal hadda soo geli nimanka Dhulbahantaad sheegaysa.
2,500,000 baa la bixiyey oo dollar. Anigu waxaan ogey
Waa ceeb weeye, waa ceeb waxaasi.
Horta dhegeyso, ceeb maaha. 8 bilood ka hor waxaa loo diiday 1,500,000 bay garaadadu u diideen in lagu sii daayo, waa xidhnaanayaan baa la yidhi. 2,500,000 baa lagu sii daayey. Warkaasina waa wax jira. Dee Kadiyaba waa kaa jooga. Kadiyow, soo dhawow.